Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto. Waa geeri xanuun badan. Rag mutacalimiin ah oo dhalinyaro ah oo dalkan runtii maarkina muxuu ahaa u soo halgamay oo aada iyo aada u wanaag jecel ayaa caawayto meesha idaa ku dhinteen. Dhalinyarada meesha ku dhimatay waa runtii waa dad waxbartay bay ahaayeen, ma ahayn juhalo ama ma ahayn yani dad oo maanta aan dhihi karno ignorant waaye. Marka Ilaahigii untay baa kolba waqtigoodiiba intaas ku ekaa. Allah u naxariisto. Laakiin sida aan runtii ilo xogogaal ah aan ka helay, saraakiisha ciidamadu runtii waqtigan xaadirka ah waxaad moodaa inay ayaga ismishimaan. Saaxiib, haddaayna de waa ilaabay oo kumaanan soo wicine, haddana live labaad baan soo galay. Kow dheh, adigana live ku badgaadaaye. Waa hee, maya, waxaan hadda insha Allah dhacdadii Xamar ka dhacday ee caawa ayaa rabaa insha Allah inaan ka tacsiyey. Ma garat? Qarax baa dhacay, waa beri. Wallahi dad badanaa ku dhintay, Allah u naxariisto, dad badan baa ku dhintay, shacab iyo maala ciidamo. Waa kugu soo noqonaya, iga seexan. Marka saraakiishan runtii saraakiisha ciidamadu qaar ka mid ah horeyna waan uga hadlay muddo hadda dhowr habeen ka hor ayaa arrimaha noocan oo kale ah oo niman ganacsato ah ku lug leh arrin Emirates ay wataan in Shabaab heshiis lagula galay. Shabaab dad baa la heshiiyey ee Xamar degan oo hadduu Ilaahay ku roy mar horeba ayaga waxooda wuxuu ahaa waxay ku socdeen tahluko iyo baadil bay ku socdeen. Marka dadka magaalada ka degan dhalinyaro ka mid ah ayay la heshiiyeen, waxayna kula heshiiyeen in loo fududeeyo danahoodii. Dhowr habeen ka hor baan ka hadlay. Kolba dee caawayto ilduufkan ugu dhacay, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay sarkaalkan taliyaha hadduu Ilaahay ku roonay saldhigga Waa Beri. Waxaad moodaa Soomaaliya maanta way hallowday. Haddii qof xil loo magacaabo, xilkii asaga ahaa haddii laga qaado, wax uu dhowranayo haba yaraatee fursaddan mar kalea kusoo mari doonta iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay jaaniskan haddii lagaa qaaday, ma arkin muxuu ahaa mar kale aad heli doontaa kumaba fakeraba. Qofku wuxuu u diyaar garoobayaa yani xilkan waa meerto. Haddii dhaqankaaga la fahmi waayey, haddii lagaa shakiyey, haddii xilkii lagaa qaaday, ma habboonaan lahayn inaad yani muxuu ahaa saraakiishii hadduu Ilaahay ku roon yahay aada mishintid ama aad hadduu Ilaahay ku roon yahay waqtigii kulankoodii yani lagu soo aadiyo. Waa arrin runtii aada iyo aada u xanuun badan wa. Marka aad baan ugu xumahay. Insha Allahu tacaala aniga waxaan soo jeedin lahaa magaalada Muqdisho cid walbo xil laga qaaday laba arrimood mid ha loo sameeyo: kii wasiir ahaa, kii xildhibaan ahaa, kii taliya ciidan ahaa, laba saddex jaanis mid ha loo sameeyo. Qof kastoo xil laga qaado in la xiro, xabsi la geeyo, haddii qofkii aanan shartiis laga nabadgelaynin. Maxaa yeelay wuxuu og yahay meesha maanta ay arrintu ama dowladdu ay ka jilicsan tahay buu og yahay. Ya meeshu dowladdu ay ka jilicsan tahay buu og yahay. Waa sarkaal ciidan buu ahaa, for example. Waxa waaye xilkan haddii laga qaado wax kasta wuu u bareeraya, macnaha dhib walbo inuu u bareero wuu ku qasban yahay. Bashaare Khaliif.
Aad baan ku salaamay walaashay qaaliga ah. Ya saraakiisha ciidamada oo xilalka laga qaaday, runtii magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay saraakiil hadduu Ilaahay ku roon waaye arag ah, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee wax fahmi karto ayaa loo baahan yahay. Ma loo baahno saraakiil qabiil ah, saraakiil beel ah, saraakiil qoysa looma baahno. Saraakiishu waxaa muhiim ah sarkaalka ciidanka qabiil ma ahan. Waxaa la keeni karaa midka joogo Gaalkacyo, Xamar baa la keeni karaa. Kan Xamar joogo Baydhabo la geen karaa. Kan Baydhabo jooga ayaa Waa Beri la keeni karaa. Kan Diinsoor jooga Xamar loo soo wareejin karaa. Kan Xamar jooga ayaa waxaa loo diri karaa Diinsoor loo diri karaa. Marka waxaan aniga soo jeedin lahaa xaqiiqdii dhalinyaradan yaryar oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ciidamada laga dhigay, dhalinyaro oo runtii yani waxaa waaye u fudud waaye, maxuu ahaa, maskaxdoodii khafiif ah waaye, oo aanan runtii baahida aysan u dulqaadan karin. Haddii nin sirkaal ahaa oo daraad labisnaa, isqaadqaad badnaa, kibir badnaa, oo hadduu Ilaahay kuura istutus badnaa, oo dadku istusi jiray, maanta xilka laga qaaday, yah, xilka laga qaaday, oo markuu dadka ka hor imaado, "Waryaa adiga, laa ilaa kii daraad miyaad oo xilka laga qaaday, yaahu dad ma tiid." Muxuu ka shaqaynayaa? Dhibaateyntii ummadii, sababtoo nin qaraar hayo, yah, qaraar buu hayaa. Marka arrintan runtii waa arrin ciidanka saldhigga joogo Waa Beri, kuwa ciidamada ah dhammaan waxaan soo jeedin lahaa in xabsiga lasugu geeyo dhammaantood, in la xiro gebi ahaanba wixii hadda nool oo meesha ayadaa joogo oo askartaas ka mid ah, askarta ciidamada ah, CID in lagu xareeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Askar cusub oo aan la aqoonin in saldhigaas la keeno horta waa talo waa soo jeedin lahaa in loo diro dembi baarista ilaa muddo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sababtoo ah saldhigga Waa Beri waa saldhig meel centra ku yaalla. Wa qaraxan saldhigyo badan baa lala soo dhaafay. Kii Hodan waa lala soo dhaafay, kii Howlwadaag baa lala soo dhaafay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, asigun baa loo dan lahaa, hotel lama raadinaya, saldhiggii baa lala soo aaday. Haye, ma garad? Yani marka waxa waaye waxaan annaka waa dareemi karnaa. Waxaan soo jeedinayaa marka muhiimadda dowladda waxaa ugu fudud oo caawa aan u soo jeedin lahaa dowladda Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo wasiirada xilka laga qaado, fadlan dowladda dhib ha ku ahaato, koorsooyin waxbarasho ha loo diro dadku, caasimadda ha laga saaro, ha la yidhaahdo nin fiican baa tahay, asagoo xun baa waxaa la leeyahay waa loo madax salaahaya, waad wanaagsan tahay, sirkaal baa tahay, laakiin waxaan jeclaysnay inaan kuu samayno tababaro, yah, tababar inaan kuu dirno waddan hebel, waddankaas Ruushka, waddankaas noocaas ah. Yacni shartiisibaa magaalada la dhaafsay. Hadduu rabo hore ha usii tahriib, maxaa kaa gala adiga? Waddamadaas saxaraha la iska geyn, Morocco oo kale, meelahaas waxaa loogu diraa koorsa loo diraya, ma garata? Yah, yani waxaa waaye haddii magaaladii lagu soo celiyo, yani wuu maseersan yahay, baabuurkii asaga watay baa la wataa, askartiisii baa loo taliyaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, saldhiggii asaga ku kaabeyn jiray oo hadduu Ilaahay ku roon yahay lagu waardiyeyn jiray, lagu karaameyn jiray ayaa laga qaaday, ma garat? Yani maxaa saldhiggan keli kusoo koobay qaraxan caawayto? Waa arrin runtii nafsad ahaanteeda dowladdu inay dib u baartaa loo baahanya. Anuu hadda qof hebel hebel aanan dhehaynin, laakiin dowladda wax badan baa saraakiisha ciidamada ay og yihiine, arrintan waxa waaye yaansaan looga harine. Bal arrintan dhammaan dhalinyarada meesha joogto waardiyaha ka ah saldhiggu shir baa ka socday. Shirkaas inuu socdo yaa sheegay? See lagu ogaaday? Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bal saacadda lagu soo aadiyey, saraakiil kale waddada soo maraysay, bal u fiirso. Marka arrintaas ayada aniga waxaan soo jeedin lahaa, aniga habeen dhoweedna waan sheegay qaraxyo waaweyn in yani muxuu ahaa dhinacan Shanta Geed iyo dhulkan Holwadaag iyo dhulkan in la soo geliyey oo nimankii Shabaab ahaa lala heshiiyey, Niman saraakiil oo dowladda u shaqeeyo liiskooda la iisoo diray, horeyna waan u sheegay aniga, dibna uguma noqonayo, dibna hee uguma noqonayo. Laakiin waxaa waaye aniga horeyaan u sheegay ka gurmud qaran ahaan, ma garat? Ciidankii way dadaaleen, hadduu Ilaahay kuran juhdi badan bay bixiyeen, laakiin il ilmo dhowrto. Qofkan waa la soo miineeyey, xaafad baa lagu soo diyaariyey, wuu xirxiran yahay, wuu labisan yahay, naartii baa u muuqato, wax ilin karaa bay yaraatee malaha. Laakiin wuxuu kusoo hoyday xaafad buu kusoo hoyday, meel baa afur laga soo siiyey, waa lala socday, wuu miinaysanaa, waa loo soo tilmaamay, yah, saldhiggii wuu ilaashiday. Hadduu Ilaahay ku rumay, waa qof la hagaayay. Marka waxa waaye ciidanka saldhigga joogo dib hal isugu laabto. Yaa maanta shaqada ka tagay? Ciidamadii shaqada lahaa ee saaka, kuwii shaqada soo galay iyo kuwii xalay shaqada ku jiray, yah, kuwii galabta soo galay shaqada iyo kuwa maanta shaqaynayay iyo kuwa xalay shaqaynayay, yah, dib hal isugu manaa dib ha looga laabto arrintaas ayada ah. Investigation, teleefoonadooda hala baaro, hataa shirkadda Hormuud halala hadlo, shirkaddaas Hormuud hala weydiiyo inta teleefoon ay waceen saraakiishaas, liiskoodii hala soo diyaariyo. Teleefoonada ayaga ay direen askarta waardiyaha ka ah ama saldhigga joogto, teleefoonadooda hala baaro, yay waceen, ya yaa maanta la wacay ilaa iyo xalay, ilaa iyo habeen hore, text messageda wax walbo waa la ogaan kara, wax basiida waa, yah. Marka arrintaas ayada horta waxaa waaye dabagal ha lagu sameeyo. Ma saraakiil hore oo meeshaan joogi jirtay laga bedelay, ayaga wax xariir ah, connection, wada hadal ah galabta oo kale iyo 11 saac iyo wixii ka horeeyay ma jiray? Waa in la ogaadaa. Maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale ah markay dhacaan, waxaa loo baahan yahay qofka dembiga leh iyo midka aan dembiga lahayn intoodiba waa la wada xiraa, xabsi baa lasugu geeyaa all, markaas kadib baa la kala saaraa. Ma garatay? Ya meeshu si dhab ah in loo baaraa loo baahan yahay, in la baaro. Ma garatay? Yani waddamo horumaray baan joognaa haddana. For example, waddamada horumaray markii meel accident ka dhaco, meesha iyadaa waa la xirayaa, aaggaas oo dhan baa la xiri, ya, aagga oo dhan baa la xiri intaasoo maalmood. Yacni expert baa imaan daqiiqad daqiiqadii ka dambayso. Marka waxaa la rabay heendaabkaas in la xiro, waddada hal dhinac la furo, hadduu Ilaahay kuroyn taraafikada hagto ayaa loo baahnaa. Laakiin wixii already waddadii waa la furay, raadadkii dhan baa lumayo, wixii meesha ka dhacay lama ogaan karo. Markaas kan shabaabka ah ayaa waxaa laga yaabaa inaad badbaadisido isagoo dhaawac ah. Dhaawacyada markii accidentiga u dhaco oo meesha ayada ah ambalaasyi iyo nooc walbo iyo booliis meesha waa lagu soo wada yaaci, looma baahno, may, waa khalad. Meesha waa la xiri, wixii dhinta Allah u naxariisto, xaalku waa la dejin, aagagii dhan baa la xiri, hal dowladda wada qaaday dhammaan dadka teleefoonada meesha ku dhacay, kuwa dhintay teleefoonadoodii, kuwa nool, yani wixii meesha yaallo dhan waa la wada aruurin, waa la wada qaadi, waxaa la geynayaa CID-daa la geyn, isbitaal dowladda gaar u ah ayaa la geyn wixii dhaawac ah. Magarad haddii mid loola cararo Al-Shabaaba isbitaal Madiina lala aado, mid Digfeer lala aado, mid meel kale lala aado, yani baaristii wax qof bani aadam wax soo saari karta haba yaraatee mala. Dowladda nidaam fara badan oo ciidankeeni ay yani ku khaldan yihiin baa jiro. Magarad ciidamada tababar bay u baahan yihiin. Diyaar waxaanu ahayn inaan siino asharo xasaasi ah, qaabka criminologyga loo dabagalo, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay markii wax dhaco qaabka yacni loo dabagalo waa jeclaan lahayn. Hataa dhowr jeer baan isku dayay, taliyihii, taliya ku-xigeenka guud ee booliiska Soomaaliyeed waan la kulmay. Runtii waan u sheegay Generaal Kaniif markii aan is aragnay inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay booliiska aan la kulmo, saraakiisha weliba yani muxuu ahaa amniga qaabilsan gobolku, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay tababare iyo wax aan siiyo, laakiin ma suurtobin, yani suuragal way noqon weyday oo jaanis waa la isu waayey. Aniga xaggayga mahaya, ayaga xaggoodii. Marka waxaa loo baahan yahay markay wax noocan oo kale ay dhacaan, meeshan ambalaasyadano tirada badan, goobaha markii qarax ka dhaco, horta kow Inaan lagu soo ordin hal ambalaas oo dowladdu ay leedahay keli in la isticmaalo, magaran ya. Teeda kale, teleefoonada meesha ka daatay waa information fara badan baa ku jiro. Haddaysan burburin mobeeladu, hataa hadduu mobeelka burburo, yani waxaa lasoo saari karaa qolofkan in laga dejiyo, maarkin muxuu systemkiisii gudaha ku jira lasoo qaadi, waa la rakiba ama computer baa lagu xiri, all the information banaanka imaanaya ya fahamsama. Marka waxaan u baahannahay ummadda inaan ku wargeliyo ama ciidankeenii booliiska ee hadduu Ilaahay ku ron yahay ee dalkan, waxaa dhibaatada Soomaaliya ku wado waa ganacsato, ganacsato qaarkeed waay waxaa dhibkan wado. Dhowr rabin ka hor ayaan ka hadlay Abu Dhabi in niman ganacsato ah oo 30% ay u saartay lacagtoodii, halkii malyan 300,000 oo dollar inay ku qaataan loogu talagalay ayaa ma arkin oo shaqaysanayo, wax walba ayagaa fududaynaya. Ninkan isqarxinaya aad ujeedaan qaraxan kama keenin abadanay ka tahay, duurka kama keenin, qarax Muqdisho gudaheeda ku samey ninkan, waana lagu gacan siiyey, ma garat? Waa hee lagu gacan siiyey. Teeda kale, ciidamada si ay NISA ama sirdoonka Soomaaliya, waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga baahnaa waxaa ka mid ah dadka in la dabagalo, guri guri loo wareysto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. For example, xaafad walbo in laga sameeyo qof yani muxuu ahaa dhar cad ah oo CID ah. Ma og tihiin Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo caruurtooda iyo xaasaskooda inaysan duur ku jirin, Xamar inay joogaan? Mala socotiin ya? Al-Shabaab naagahoodii Calidheere iyo wixii lamid ah ma daba socotaa? Miyay daba socdaana duurka ilaa Qoryoole iyo duurkan iyo Buulafulaa iyo Kanaanax may kula jiraan? May, Xamaray joogaan, Xamaray idinla joogaan. Caruurta ninka Shabaabka dhalay jaamacadahu ay wax ka dhigtaa, Xamaray joogaan. Dowladda Soomaaliyeed ama xaafad walba, guddoomiye kasto xaafadeed waxaa laga rabaa inuu sameeyo inuu soo register gareeyo caruurta Al-Shabaabka iyo xaasaska Al-Shabaab iyo waalidiinta Al-Shabaab liiskoodii muddo 10 maalmood inuu ku keeno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, 10 maalmood, iyo teleefoonadoodii in la keeno. Afanti sooma? Shirkadda Hormuud lagu qasbo qalab lagu dhegeysto teleefoonadaas in specifically loo dhegeysto, magalay in la dhegeysto. 18 degmo ee Xamar, 18-ka degmo, guddoomiye kasto inuu asna amar bixiyo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waaxda waryaa yaa Shabaaba meesha ku nool waa las yaqaanaay, yaa Al-Shabaab, naag Al-Shabaab qabo, nin Al-Shabaab la dhashay, oday Shabaab dhalay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yaa xaafadda ku nool? Tusaale, Madiina Xoosh yaa ku nool in la isweydiiyo. Dhag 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 dhag, hebel Al-Shabaab waaye, xaaskiis way maqan tahay, markaasay baxday, xaggay aaday, way soo laabatay, way joogtaa, telefoon bay dire habeenii maalin, odaygii bay la hadlaysaa, habeen madow buu soo geli, gurigeedu quraac ku cunaya. Hadduu Ilaahay wuxuu leeyahay nin mujaahida soo socday, quraacdiis wixiisa la diyaariyo, waxaas u baahan yahay, alaabta noocaas, hijaabkeeday wadataa, indhashareerkii bay wadataa, bakaaray tage, qaraxyadii bay soo gadaysaa, hoos bay soo gelinay, ma garat? Markii la ogaado, markii dhaqdhaqaageedii la ogaado, ilan waxaa waaye teleefoonkeedii iyo hadalkeedii iyo wax walbo la ogaado inay barnaamijyadan ay ku jirto la ogaado, qoyskaas waxaa la rabaa in lagu duldego, lasoo qabto, dowladdan ay diyaariso kaam weyn oo silk lagu wareejiyo oo guryo fara badan lagu dhiso, yah meeshaas lagu xareeyo gabadhaas iyo caruurteedii iyo shabaabkeediiba, bartaasaa la gelin. Asaga inuu bal horta ha waayo marka ugu horeyso telefoonkan waa laga qaaday. Kaamkaas asaga ahaa waxaa muhiim ah Iskool in laga heli karo, masaajid in laga helo, masaajid in laga dhex dhiso, iskool, masaajid, hadduu Ilaahay ku idmayo, wax kasto, isbitaal, umuliso, intaba walaalaha Turkiga in laga codsado meel weyn in la dhiso oo dowladdu ay leedahay. Guryahaas ayagaa waa guryihii gabdhihii Shabaab qabay kulli meeshii lagu xareeyo. Ma garata? Markii meesha ayadaa lagu xareeyo gabdhahaas oo adeegoodii iyo wax walbo insha Allahu tacaala la siiyo, muxuu ahaa, wax walbo loo fududeeyo, waxa waaye kii Shabaabka ahayo 3 bilood markuu duur kusoo jiray xaaskii uu soo aadi lahaa ma laha, halkaanay ku jirtaa. Bishiiba hal mar ama sitimaankiiba hal mar in la gaardiisiyo heesta calanka Soomaaliya qaad la yiraahdo, intii feel la geliyo ayadii ilmaheedii kulli, hadduu Ilaahay kuray Soomaaliya tooso meesha iyadoo ku hayso oo uu arko asna TV-ga ka daawado zawjadii iyo ciyaalkii oo xaraysanoo dowladdii ay meel ku xaraysay, xuquuqdooda laguma xadgudbayo, waxbaa la barayaa. Hadduu Ilaahay kuray ilmahaas waa iskoolkooda ay aadayaan, ayada dhakhtarkeedii, caafimaadkeedii, cuntadeedii iyo wax walba. Waxaan kabana badno hadday ugu bataan Shabaabka hadda dalka ku haray, waa hadday cirka aadaan waa 5000 waay. Cirka hadday aadaan oo la badiyo, wax way dhammaadeen oo wax noolma laha. Magar 5000 oo gabdhood waay, cuntadooda kaam ayaa lagu karin. Ma garat? Waa fahamta soo ma? Kaam baa loo furiyo, kaam weyn, cuntadoodii hal meel baa laga wada karin. Ilmaha yaryarka feel bay galayaan, waa loo soo duubaya, asaga ha daawado kan Shabaabka ah. Hadduu joogo meesha la yidhaahdo Ceelbuur, hadduu joogo Buulo Burda, hadduu joogo meesha la yidhahdo Ruunirgood, hadduu joogo meesha la yidhaahdo Hilowlagaab, hadduu joogo, hadduu Miirtuugu joogo, hadduu Jimbiley joogo, hadduu joogo meesha la yidhaahdo Kanaanax, hadduu joogo yani muxuu Yaaq Baraawe, bal asaga ha daawado. Joornaalada lagu soo qoraya gabadhiyo calankii Soomaaliya u labisan oo ilmihiisa qurux badan oo yani muxuu ahaa ee Soomaaliya tooso ay ku hayaan, bartan horta ku jiraanba ayaga. Wallaahi asagoo qorayga madaxiisa saaran buu imaanaya, abadanay ka tahay inuu meesha ku jiro. Hooyad waa lasoo qaada, maamada meeshaa la keeni, hooyadiis waa lasoo xareen, aabbihiis waa la xareen, xaaskiis waa la xareen, caruurta waa laga xareen. Waa ahlu fitan waay, waa fidno. Yani muxuu ahaa, ya ma fahamti? Waa fidno ummadda ku dhex noolahay, waa virus waay. So koronaba ummadda soo lama karantiilo, intaas qofka korona ku dhacday karantiil soo lama maro. Dowladda horta waxaan runtii ku boorin lahaa laamaha ammaanka dadkan in dadka laga dhex qabto, la xareeyo. Ilmahan Al-Shabaab dhaldhalay waa lasla yaqaanaay, kuwo badan oo Koonfur Galbeed ka yimid oo Al-Shabaaba way joogaan. Fiiri, habeen dhaweed yani muxuu ahaa nin ahlu khayr ahaa oo Xaaji Axmed Deesh Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo siyaasadba aanan ku jirin, masaajid ka soo baxay oo ku yaalo meesha raadaarka la yidhahdo ayaa lagu dilay. Axmed Deesh Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, xalay baa habeen hore asagoo sooman bay dileen oo afuray, timirta hal xabo timir buu cunay, aakharu aaday. Haye, waa dad ayaga la degan leh, waxaa dilaya waa dad la degan waay. Marka ma garat? Waa las yaqaanaa 18-ka degmo ee Soomaaliyeed. Degmo kasta guddoomiyaha iyo taliyaha iyo kuwa waaxda ha ka howlgalaan. Bal Ilaahan idinku dhaarshay, 2000 bis ah la soo xareeyo, 2000, 2000 bis ah la soo xareeyo. Ar Xamar qarax dambe ha ka dhaco, ar ha dhaco qarax dambe, abadanay ka tahay, ma dhacayo. Ma garat? 2000 bis ah oo naagahaas iyo caruurtaas ah oo Al-Shabaabka dhalay, ila waa las yaqaanaaye. Reer Madiine way is yaqaanaan, reer Holwadaag way is yaqaanaan, reer Daynil way is yaqaanaan, reer Kaaraan way is yaqaanaan, reer muxuu ahaa Hodan way is yaqaanaan, reer Cabdiasiis way is yaqaanaan, reer Waaberi way is yaqaanaan. Inta Shabaaba bulshadan ku dhex jirto ha laga saaro. Hataa macallimiinta iskoolka way og yihiin, way og yihiin ilmaha Al-Shabaab dhalay, way og yihiin. Ma garat? Anug aabbihiisii adiga kaa aaminsan baad wax baraysaa inaad murtid tahay, gaal tahay buu kuwa aaminsan asiga, adigana waxbaad baraysaa. Anug nafsad ahaantiisii aadan ka nabadgelaynin, mar walba dhiiggaaga usoo carfa, adoo macallinkiisii ah dhiiggaagii baa usoo carfaya.
Macallin Elkaas yuu ahaan soo macallin jaamacadeed soo mahay? Ya ninkii asaga soo koriyey oo adeerkiis ahaa oo gacan qabtay, gacantiisa ku dilay. Diin ma lahan, dhaqan ma lahan, xishood ma lahan, islaam ma ahan, ummaddii saasay u halaagaan. Ya aniga taladayda haddii la yeelayo, dowladda Soomaaliyeed ha dhisto sida ugu dhaqsiyaha badan shirkad qandaraasa lagu siiyo kaamkaas weyn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xaafad dhan ah oo magaalada duleedkeedii ama badda agteedii ha lagu dhiso. Magarad kor ha laga oodo, gudahana guryo fara badan ha laga dhiso. Ma aha hoteelada Xamar ku yaallo caalamiga ah ha lala wareego dowladda, yani muxuu ahaa gacanta, yani muxuu ahaa ha lagu xaray meesha iyada ah, bartaas ha lagu waardiyeyo, ha ku jiraan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Laakiin waxaa kasii fiican kaamka aniga aan sheegay oo meel bannaan ah oo subaxdii markii bannaanka loo soo bixiyo weliba meel ay banooni ku ciyaari karaan, isbitaalkoodii waxoodii dhan u go-an, waxaan meel walba joog. Hataa haddii Baydhabo qof laga soo qabto oo la ogaado waalid Al-Shabaab la shaqeeya, haddii la ogaado gobollada Soomaaliya, Baydhabo waa laga soo qaada, diyaarada lasoo saaraa, meesha lasoo gelin qam hartaas bartaas lagu xareyna. Kan Gaalkacyo lagu arko waa lasoo qabana, waalidka ama walaalaha kulli waa lasoo qaada, halkaasaa lagu xareynaya, gurigiisu iska degay. Hooyadan sababta maxay inta ugu haraysan tahay? Wiilkeeda Al-Shabaab amaamada ha ibaadaysto, salligeeda hala siiyo, khalaas, yaan wax loo dhimin. Bartaas ummaddu baa meesha ku jirto, telefoonadu waa laga wada qaaday, isgaarsiin ma lahan, waxba ma lahan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, keliya idaacadda TV-ga laga soo daynaya maamadii tii marwada aheed oo yani Shabaabka qabay oo odaygeedii hadduu Ilaahay ku roon yahay jeneraaliska ahaa, ha arko islaantiisoo gaardinayso Soomaaliya tooso ay ku hayso, horta ha arka asaga, ma garan, oo askarta daba taagano oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ya bartaas in lagu xareeyo Soomaaliya haddii badbaado qaran haddii loo baahan yahay dalka inuu qarax in laga reesto haddii la rabo. Haddii la yeeli waayo, mar walba dhibaatadaas sidaan unbay u dhici. Caawinta wiilal dhalinyaro ah, weliba waxaa igu xanuun badnaa ninka dhalinyarada ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo Shaashina la yiraahdo, oo 3 saac ka hor hooyadiisa sawir la galay maalinta hooyada adduunka ayaa maantayto. Bal maamada ayada dareenkeeda caawa ka waran, maxay dareemi kartaa? Wiilkeeda aakhar u aaday, 3 saac ka hora ugu dambaysay, ma garata? Sawir buu la soo galay, sawirkiibuu meesha soo dhigay, haye ya boostigii meeshu yaallaa, Facebookgiisii. Ya waa arrin aad iyo aad u murug badan waay. Marka waxaa noocan oo kale ah soo noqnoqoshadiisa way nagu badatay. Ma arkin muxuu ahaa arrintan arrin oo dad xil laga qaaday baana ka dambeey. Mar walba mishimada noocan oo kale ah dad baa xil markii laga qaado, yani fiiri, hadda ka horaan soo jeedi waagi Xasan Sheekh Maxamuud Odawaa markaas ayadaa xilka laga qaaday, waxaan u malaynaya maya wasiir Odawaa mu aha talo, wasiir baa xilka laga qaaday. Waxaan soo jeediyey wasiirkaas in waddanka laga saaro, ama safiir in loo magacaabo, ama qunsul laga dhigo, ama tababar dheeri loo diro, waddanka in laga saaro. Saraakiisha ciidanka howlgabka ah oo generaalada ah, hadday asluub ahaan lahaayeen, hadday military ahaan lahaayeen, markii xilkooda dhammaado in dalka laga saaro gebigoodiiba, magarad, safiir loo raadiyo, wax un in loo raadiyo, dalka in laga saaro. Sababtoo ah xilkii markii laga qaaday waxa waaye waxaa soo furmaya. Marka asaga wuxuu ku dadaalayaa in asaga loo baahdo oo la yidhaahdo, wallahi bile saldhigga nabadgelya meesha laga waayay, waagii ninkan joogi jiray waxbuu qaban jiray, nin fiican waaye, bal asaga la soo celiy, in la dhow raadinayo intan dhiig oo daadanayo. Yani waxa waaye waxay u raadinayaan inta badan hadduu Ilaahay ku roon yahay bal ha laguu baahdo waay. Waxbuu qaban jiray, active buu ahaa, wuu dadaali jiray, wuu shaqayn jiray, in la dhaw raadina macnaha, magarad, dhiiggaas ku qabaysan. Marka arrintaas ayada ah horeyna waan ugu hadalnay ka gurmud qaran ahaan, insha Allahu tacaala. Teeda kale waxa waaye ciidamada waxaan leeyahay, amniga ama hay'adda NISA waxaan leeyahay, bal teleefoonada saldhiggaas dhalinyarada ka shaqayso dhammaantooda xabsiga loo taxaabo, ciidankan hala keeno, kan dembiga lagu tuhmiyo, kan kulli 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 all ya Dhammaantood xabsiga in loo taxaabo hadduu Ilaahay idmo, in la wada xiro oo arrintan baaris, teleefoonadoodii la dabagalo, cidday waceen maanta ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad, meelihii ay la hadleen in la ogaado. Warqadaha lasoo birinta garay Hormuud meesha agteeday ku taallaa, Hormuud way u dhowdahay, meeshay ku ag taallaa. Marka insha Allahu taala arrintaas ayada kulba waa soo jeedin talo, laakiin waxaad ogaataan magaalada waxa maanta qaraxan fududaynayo waxa waaye waa dad danley ah oo cadow ah oo qarannimada Soomaaliyeed ka soo horjeedo. Waana number one waxa u ah maalgelinta qaraxan Imaaraatis iyo nimanka midowga murashaxiinta la yidhaahdo qaar ka mid ah ayaa howlahan wado. Marka insha Allahu taala Ilahay ummad ha badbaadiyo, adkaarta la akhristo. Qaraxa intaasaan ugu baxay. Dhanka kale, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa runtii, Uhuru Kenyatta ayaa runtii war iga soo gaaray. Siyaasi sare, calaykum salaam walaalkay, sorry, maba ujeedin baalkaaga, ii waran, soo dhawow.
Akhi, walaal, waxaan maqlayay, Ilaahay ha u naxariisto, carruurta la laayay, askarta la laayay. Waxaan niyo ka fikerayay xilliyada adag waxay u baahan yihiin nidaam adag, ma garat? Aniga waxay la tahay hadday suurtoobayso, waa laga yaaba waxay inay madax dhula dhac yihiin. Aniga waxaan qaab oran lahaa ID hala siiyo dadka magaalada degan, ma garat?
Waa gartay.
Waxaa jiri jiray berigii kacaankii 10 tiriya birjeex, ma garanaysa wax noocaas?
Si fiican.
10kii qof baa, 10kii family baa nin baa madax u ahaa.
Waa gartay.
Aniga waxaan qabaa magaalada in zoning lagu sameeyo, security zoning lagu sameeyo, 10kii qoysba ama afar cidda degan cid la ogaado, ay yeeshaan cid lagala xidhiidho cidda soo gashay ama ka baxday, dadkan ID la siiyo, meelaha qaarkood stationkan iyo waxaan la imaanayo physical waxba security. Aan meesha ma tegin, laakiin waxaan aaminsanahay waxyaaba, ma garanaysaa, lacag la'aana way dhici kartaa iyo waddanku dhaqaalo badan ma laha, in la helo waxyaabo badan oo security ah oo mobile ah oo soconaya, ma garata? Oo dadka random baa jid baa la dhigi karaa. Waxaa jirta alaab gaari saaran oo meelahaas waddamada waxaan ku arkay, waa meel baa laga helaa, laakiin lacag bay u baahan yihiin. Alaab random ah waa x-ray camal, waa security, waa airport camal.
Si fiican.
Dadku waa dhex marayaan, anywhere baa la dhigi karaa. Mar Madiina la dhigi karaa, mar waxaa la dhigi karaa waa beri, mar waxaa la dhigi karaa muxuu meesha loo baahdo. Marka waa laga yaabaa inay dad badan cabsiiso, ma garanaysaa, oo wax oo macnaha ay baajiso waxa dhici lahaa, Ilaahay hadduu ku qadaro, ma garata?
Absolutely.
Waxaa kaloo muhiima aan jeclaan lahaa, hadday suurtoobayso, magaaladan securitygeedu sidan ku shaqayn maayo, in la yidhaahdo xilligaa markii la gaadho lama socon karo, xilligaa haddii la gaadho areadaada joog, xilliga shaqa, ma garanaysaa, adigu in wuxuun la isku dayo, ma garata?
Absolutely.
Waxaa kaloo muhiima in la fahmo dhibaatada meesha ka jirta. Arrimo ajnabi baa jira, arrimo siyaasadeed baa jira, arrimo qabiil baa xitaa jiri kara. Marka magaca Al-Shabaab aad un baa loo isticmaalaa, laakiin 400 oo ujeedaa ku hoos jira meesha, ma garata?
Si fiican.
Wuxuu noqday uun waxa lagu halqabsado uun, waraaba waa halay uunbuu noqday, laakiin waxaan aaminsanahay ajendayaal badan baa jira oo hoos jira oo hoos galayba waxan.
Hataa niyow saldhigan qaabku u dhisan yahay waa qaab aad iyo aad, yani muxuu ahaa, allow sahal u ah, maxaa yeelay saldhigu laamigu saaran yahay, albaabka laamigu saaran yahay. Waxaa hataa la rabay gadaal dambe in albaab looga bixiyo saldhiga oo albaabkan laami xaggiisa in la xiro, ma garat?
Kolley waxaan aaminsanahay haddii aan innaga waxa inagu cusub weeye waxaan wadamo waxaa jira waxaan la dagaalami jiray ama yaqaano khibrad u leh, sida Turkidoo kale, waddan aynaan xidhiidh la lahayn laakiin aad waxaan ula dagaalama yaa jira, oo waddanka Yuhuudda la yidhahda. Inaga xidhiidh lama lihin, laakiin aad bay arrimahan
Algeria hataa aad bay u taqaan.
Algeria.
Algeria waddanka la yihahdo muhiim hadda koraan soo jeediy.
Waxaa loo baahan yahay aqoon in la raadiyo. Waxaa loo baahan yahay in waxaan inta laga fakaro la fadhiisto oo, ma garanaysaa, la yidhaahdo Dhibaatadan horta macnaha rootkeeda la raadiyo. Ma aqaano hotline inuu jiro, ma maqal, laakiin waxaa jira wadamada qaarkood waxay isticmaalaan reward, in ay lacag bixiyaan, qofkana uu qarsoodi noqdo, ma garanaysaa, qofka wax soo sheega. $500 baad leedahay haddaad qof Al-Shabaab ah soo sheegto. Aragti fiican bay ila noqon lahayd oo ay kalifto macnaa inay run noqoto, macnaa ma ina qof soo afirto moogta oo aniga laysoo qabto ama adiga.
Si fiican.
Macnaha reward noocaasa in la booliisku sameeyaan ama CID du oo yidhaahdaan qofkii soo sheega qof lug ku leh, macnaha way fiicnaan lahayd. Wallahi niyo meeshan arrintan waa very serious business. Meeshan naxariis ma taalo, xaqiiqada rabto.
Absolutely, wallahi billah.
Meeshan naxariis ma taalo, markaa naxariisna in la filo ma aha, ma garata?
Muhiimaddeeda waxay ahayd caasimad in laga wareejiyo, magaalo yar caasimad in la geeyo.
Hadday xal noqonayso waa macquul. Midda kale, askartan booliiska ah ee qoran, yaa vettingkooda yaqaan, yaa rootkooda yaqaan, yaa asalkooda yaqaan? Taasuna waa su-aal meesha taalo.
War maalmahan kuwa haddii xil laga qaado hataa ayaga arrimahan dhan ka yani muxuu ahaa fududeynayso, ma ogid. Soomaaliya xil haddaa umaga maba ka qaadi kartid. Hadda waad aragtay kuwo wasiiro ah oo dhagaxaan wataa jiro oo laamiyada taagan, ma garat, oo hadda kore wasiir ahaan jiray oo haddiiba xilka laga qaado dhagax buu aruursan, ma garat. Sidaad wasiir Goodax Barre oo kale maalin iyo habeen madaxdii buu caynaya, dowladdii buu caynaya, ka horna wuu ammaani jiray, ma garat.
Leo xanuun inagu dhacay weeye. Waxaad sheegaysa qofkii meel laga qaadaaba 310 digrii buu isbedelaa, ma garatay, dhinac kale ka soo jeesta. Waxaan garanayaa Khayre.
Subxaan Allah, subxaan Allah, ha.
Prime ministerka ahaa, dad badan baa muxaafid ahaa. Maantana waxaa weeye haddii dadka qalqali karaa way qalqali lahaayeen.
Si fiican, wallahi billahi, waa xaqiiqta.
Marka waa ayaan darada jirta weeye. Marka waxaa kaloo muhiima, topigeena hore nu noqon, waxaa kaloo muhiima askartan in la bedbedelo, ay meeshan joogin badan.
Si in la kala bedelo.
Macnaa inuu toddobaad xilli uusan garan xilliga meesha uu ka shaqayn doono waa inuusan garanay.
Si fiican.
Ninka maanta jooga waa beri, beri waa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo Madiina.
Si fiican.
Isku khalkhaldinaya xagga aada.
Si fiican.
Si loo yareeyo maarata qofku inuu meesha intuu ku dhego uu beri qoraa qorshe ka qayb galo. Marka waa iska innaga waa sicib baan iska nahay, waa iska hadlaynaa, laakiin meeshaas dhibaatada taalla iyo resourceka iyo macnaha kharashka looga baahan yahay iyo aqoonta looga baahan yahay innaba ismala xaqiiqdii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Innaba ismala. Meesha dhib ka yaalla waa dhib aad u weyn. Umalayn maayo dowladdu inay wax iska hakranayso, laakiin 200 oo geel ninkii lahaa dhacayo, yaa soo celinaya geel ninkii lahaa hadduu dhacayo?
Waa maya.
Magaaladan dadkan hotline ha loo sameeyo haddii dadka nabad doonayaan una rabaan inay noolaadaan. Ka dhimanaya waa walaalkood, hooyadood, aabahood, adeerkood. Magaaladan xitaa waxaan qabaa haddii laga baqayo dad secret oo aan la ogeyn oo aan cidna xidhiidh la lahayn oo macnaha aan sooba bixin, hadda adoo dad badan aan la aqoon baa jira moogta gobollada kale ka yimid.
Si fiican.
Hotline-ka ha loo dhiibo haddiiba laga baqayo, ma garanaysaa. Nin baa waxaan maqlay wuxuu yidhi haddaan hadda soo sheegay weli berri wuu imaanaya, bas weegtaaga ma arkaya.
Si fiican.
Ninkaan soo sheegay ee aan idhi hala qabto, waxaa arkaya bal berri isugu eg taagan buu. Marka maxaa u sheegayaa buu dee lagaba qaban maayo.
Ha wallahi.
Marka arrintaas waxay u baahan tahay in dadku nidaamka ku kalsoonaadaan, la abuuro kalsooni, la yidhaahdo laga raadiyo dad 100% unanimity, inaan ciduna ku garanayn, macnaa lagu sheegayn number, waxbaan lagu weydiinayn, informationka un aad qofka siiso, qofkaas inuusan kaa codsanayn inuu ku arko, in lacagtaada rewardkaaga lagu siin doono, garanaysaa. Ama marka xitaa haddii rabto magaalo kale ha lagu siiyo, Baydhabo ha lagu siiyo, hadaa rabto Baydhabo waa hadaa lacagta lagu siiyo, laga kacay Xamar.
Si fiican.
Marka anigu security measures badan baan qabaa in loo baahan yahay. Ilaahay ummadda ha u naxariisto, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Bal mar baan aan kusoo dirayaa, waxaan kusoo hadlayaa off the record, mar baan private kula soo hadlaya haddii lahayd.
Allah yaciisak, waa mahadsan tahay walaalkii qaaliga ah. Aad buu mahadsan yahay, waa khabiir siyaasi ah waaye. Runtii Maasha Allah. Cali Samatar, Allah u naxariisto.
Godadada dhulkeenu habeenkay gilgilatee.
Gudidii heshiise galatoorate. Ilaahay ummaddeena wacyigelin ugu dhig. Ilaahu muxishoodayaashan quluubtoodii soo xasuusi wanaaggii aan soo marnay iyo sharaftii karaamadii aan lahaan jirnay. Intii dhimatay Ilaah u naxariis.
Golaatoorade sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii
Waxaan ahaan jirnay Africa oo dhan, waxaan ahaan jirnay waddanka keliya oo martigelin karo shirarka caalamiga ah ee nabadda loo soo doontaan ahaan jirnay. Nabadda Soomaaliya ayaa loo soo raadsan jiray. Ya maantana waxaan noqonay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan lamid noqonay qashin qub baan lamid noqonay. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliye, Soomaaliye, dalkan insha Allahu tacaala aan u soo jeesano, dalkan si wada jir ah aan u badbaadino. War waxaan wax ka fog ma ahan beesha caalamka. Waxa dhacayo wax beesha caalamka ka fog ma ahan, wax midowga murashaxiinta ka fog ma ahan, wax saraakiisha xilalka laga qaaday ka fog ma ahan, wax wasiirada xilka laga qaaday ka fog ma ahan. Kulli waxaan oo dhan mar allaale markaa xil u dhibtad ka qaadid, wuxuu bilaabayaa, wuxuu ku leeyahay halaag baa dhacay dalkii, meelhunbuu ku socdaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, yah, yani wax badan baa dhacayo insha Allahu tacaala. Inta dhibata Allah naxariisto. Dhanka kale Kenya, warqadii maanta dowladda Soomaaliyeed ay soo saartay, Master Uhuru aad buu ugu naxay. Uhuru Kenyatta sawir laga soo sameeyey, qaabka actionkiisii u ahaa, muuqaalkiisi siduu ahaa, sidaan buu ahaa galabta. Uhuru aad buu uga naxay warqadda, warqaddii dowladda Soomaaliya ay qortay. Uhuru aad buu uga naxay. Sida tan bay u qoran tahay warqaddu. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Somali Civil Aviation, ref numberka, to all operators subject to transporting miraa to Somalia. Dear all baa layidhi. Somali Civil Aviation Authority, SCAA, has the honor to inform all the operators that carrying miraa to Somalia is still prohibited and the policy of the federal government of Somalia did not change regarding the transportation of the miraa of Somali airports, all the airports in Somalia, all over the all in Somalia, Galmudug, Puntland, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Somaliland, meesha la yiraahdo Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, all way wax laga hadlayo, all airports way Kenya, si fiican dhegeysta, all the airports in Somalia, ma garat, local and international airports. Hadduu noqon lahaa Cigaal airport, hadduu noqon lahaa kulli hal meel baa laga xukumaa. Awoodda maamul goboleedka inuu is aqoonsadaan u baahanay, isfahmo inuusan jirin wax Somaliland la yiraahdo, inaysan jirin wax Puntland la yiraahdo, Koonfur Galbeed wax la yiraahdo, Hirshabeelle wax la yiraahdo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Galmudug wax la yiraahdo, inaysan jirin baan rabaa inaan idin caddeeyo. Awoodda Soomaaliya waa hal meel waay, one airport, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, one airbase, ama hadduu Ilaahay hawada waa hal, towerka waa hal, halkaas meel unbaa loo wada hogaansami. Iswaalwaal looma baahno.
Somaliland waa maqlaysaa malaynaya. Okay, regarding the transportation of the miraa to Somali airports, it is plural, not singular. Somali airport lama dhihin ya, Somalia airports. S markay raado maxay noqonaysaa? As grammatical construction it will be plural bay noqonaysaa. Waa plural, waa jimic. Inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Transporting miraa without clearance from SCAA will be considered, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Somali Civil Aviation waxay Authority waxay u qaadan doontaa dhoofinta without clearancega ee, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay u qaadanaysaa unlawful act, qodob aan sharci ahayn oo lagu dhaqaaqay, and violation, iyo dhibaateyn ama qas, of Somalia airbase, satellite towerka Soomaaliya oo lagu arqaadaynayo. Haddii diyaarad ay jaad waddo ay soo duusho, yaaweyla wixii ku dhaco. No, ma dhici karto. Thus, haddaba, Somalia Civil Aviation Authority, hadduu Ilaahay ku roon yahay, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, would like, waxay jeceshahay, to strongly, waxay si xoog leh, strongly advice, ay u waaninaysaa, all operators, kuwa yani muxuu ahaa howlahaas ku jiro, to not act on the transporting miraa, inaadan ku soo qaldamin dhoofinta miraaga, until further notice from authority. Ha gadoomiye. Kii Shariif Sakiin waa arkay, live aan ku jiraa, mila socotaa? Ayaan kugu soo celiyahay insha Allah. Marka insha Allahu taala warqadaas ayada dhabrajab bay ku riday. Uhuru aad buu caraysan yahay. Marka weli lama gaarin, shuruud baa jaadkan ku xiran. Shuruudahaas Kenya inay oofiso. Hadday oofisana, welcome, jaadka waa soo dhaweyneynaa. Shalayna waa loo dhiibay, wafdi hordhac baa yimid, warqadana waa loo gudbiyey. Haddana waxa waaye waan u sheegaynaa dibna annu waa ugu celiya kaa Gurmud Qaran ahaan aad bay ugu tahan yihiin oo madaxtooyada Villa Uhuru aad baa loogu daawadaa Gurmud Qaran, wayna gaartaa mar walba, waana loo fasiraa. Dad baaba ag fadhiyo oo aniga Gurmud Qaran igu jiro oo jaajuus oo meesha fadhiyo, way ogyihiin. Waxa waaye shuruudaha ku xiran jaad in Soomaaliya la keeno: kow, muwaadinka Soomaaliyeed bilaa fiis la-aan waa inuu Jomo Kenyatta uu ku dego bilaa viisa la-aan, viisaha airport on arrival muwaadinka Soomaaliyeed inuu ku qaato. Waa qodobkaas horey qalankay ku duugeen, way aqbaleen. Waa fahamteen soo ma? Number 2, Kenya waxay ku qasban tahay inay qaadato malayga Soomaaliya, kalluunka Soomaaliya inay qaadato, ay iibsato, laga canshuuro, qasab ay ku qaadato. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad, waa dad tiro badan oo mooskay aada u cunaana, moos badan uma baxo. Moosku in ay Soomaaliya ay ka qaadato way ku qasban tahay. Okay, waxaa kaloo ku qasban tahay si sharciyan ah ariga Soomaaliya inay qaadato Kenya. Geel iyo lo uma wadno, ma siinayno, ma ugu talagalin. Ariga Soomaaliya, ganacsiga hadduu Ilaahay ku roon yahay, kalluunka Soomaaliya, mooska Soomaaliya, visa on arrival. Qof Kenya joogo oo Soomaali ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay kabaanamaa wadataa ila tagtaan bulusho iyo inaan la xiri karin ma jirto. Qof muwaadin ah ee Soomaaliyeed ee Kenya dhexdeeda joogo inaan la xiri karin oo kabaanalaa inaan loo xiri karin. Haddii qof dembi ka galo Kenya oo Soomaali ah, waa in dowladda Soomaaliya loo soo gudbiya, ay soo wareejisaa Kenya. Aysan hayn karin muwaadinka Soomaaliya 24 hours wax ka badan. Wixii ka dambeeyo inay diyaarad soo saarto. Waa in hadduu Ilaahay ku roon yahay ari way cunaane, hilibka arig way cunaane, meel walba lagu qalaa hilibka ariga. Soomaali baa meesha degane. Maxaa yeelay Soomaalida ariga laga iibiyo aawe ya ari oo Turkaani dhiig ka soo dhuuqday baa laga iibiya dadku.
Turkaanada nimankan la yidhaahdo oo gobolka Rift Valley degan, gobolka Rift Valley la yidhaahdo, niman Turkaana la yidhahdo degan, neefka ariga subaxdii markay suuq ay usoo wadaan, neefka ariga haddii 2 litir oo dhiig korkiisa ama 3 litir ku jirto, 1 litir iyo bar bay kasoo cabaan. Neefkii tabcaan oo hilibkiisa suuf ah oo cudurkan brucella la yidhahdo laga qaado, rheumatismka laga qaado, ayay suuqa keenaan. Marka waxaas hilib ari ma ahan. Hilibkan arigan ummadan ay baaba'day aad ujeedaan waxaa waaye waa yani muxuu ahaa dhibaatada waxaa soo gaarsiiyey ee hadduu Ilaahay ku waroonya dhiigga laga cabaayo Turkaanadaas oo in yar ay dhaqato iyo Masaaya wax yar dhaqato iyo ari dhan ma haystaan. Marka ariga Soomaali baa cunto. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, inay ariga qaataan way ku qasban yihiin. Sidoo kale inay ka qaataan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, badeecadan tirada badanoo ayaga dekedoodii waxba kalama soo degaan, inta badan way ku dhiban yihiin. Sonkorta iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, baabuurta iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wixii ay Imaarad ay u doonan lahaayeen hataa inay Soomaaliya ay la dhiilgareeyaan ganacsatadeenii sharafta leh, ayada naftikeeda waa laga maarmaan waay, sababtoo anakaa kaga dhow meel walbo, Jabaan anakaa kaga dhow, anakaana waxaa hadda baabuurta geeyan Soomaali waaye. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ku roon yahay, inay naga qaataan aad iyo aad baan u jecelnahay ayadana. Laakiin shuruudaha ugu muhiimsan, sharaftii iyo karaamadii Soomaalinimo soo celinteedii ayay ku xiran tahay jaadkaasoo Soomaaliya loo furo. Waa inay fulisaa all the conditions kuwaasoo xasaasi ah. Kenya inay fuliso loo baahanya, inay fuliso waa inaysan ay ku waantowdaan wixii hadda ka dambeeyo in ay Axmed Madoobe intay u yeerto meel ay la fariisato, inay Maxamed kiintaa muxuu ahaa Muuse Biixi intay u yeerto oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay ay meel la fariisato. Waa looga digaya taas. Kenya arrintaas ayada ah inay dayso, wayna daysayba, runtan way u sheegtay, laakiin kuwan ayagaan quusanaynin, kuweeni baana quusanaynin. Waa ey maarkin muxuu ahaa baalki muxuu ahaa dibi wax la baray waayo, dibi oo bal iyo weego la baray ay lamid yihiin. Marka insha Allahu taala ayagaa quusan doono. Waa inay arrintaas ayada ay ka waantoobaan. Kenya waa inay ka waantowdaa. Kenya ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi dhexdeeda joogto oo hantida ku leh, 50% waa inay usoo dirtaa akoonka dowladda Soomaliya, waa inay ku shubtaa akoonka dowladda Soomaaliyeed. 50% ayadaa leh muwaadinka, waa double citizen waay. Annakana waxaan ku qasbannahay muwaadinka Kenyaanka ah ee Soomaaliya joogo shaqaalaha ah waa in half Kenya u diraynaa, halfna hadduu Ilaahay ku roon yahay annagaa qaadanayno, toodan waa u diraynaa. Waa inay ayagana teena ay diraan. Waa sax waay, adduunka dhan taas ku dhaqmo darisaanahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, lacagahaas ayagaa xuduudaha lagu ilaalinayaa, immigrationada looga adeegayaa Soomaaliya. Marka annaga de Kenyaan badana noo shaqeymaa jiro, kuwo yar yar oo hoteelada joojoogo oo cuntada karkariya, ugaalida noo kariya jiro, kuwaasaa marmarsiyaan loo qaadanaya. Haddii wixii laga qaado barkeedii Kenya, hadduu Ilahay waa loo diraya. Waa inay bangigeedii KCB Xamar ay ka furtaa, halkaasaa loogu shubay. Shaqaalaha bangigaas ka shaqeynaya waa kulli waa inay Soomaali ay noqdaan, kulli Soomaali. Hal nin oo Kenya kama shaqeyn karo, hal nin oo Kenyaan ah no kama shaqeyn karo. Annagaba xagga bangigan ku leenahay Kenyaan baa ka shaqeeya, fahamta sooma? Marka waxaa waye lacagta canshuurta ganacsatada Soomaaliyeed laga soo qaado miiska ilaa iyo dukaamada waaweyn, kulli waa in la register gareeya. Lacagtaas ayada barkeedii si nadiif ah Kenya inay usoo gudbiso Soomaaliya, bangigaas ay ku shubto, lagula xisaabtamo. Hadduu Ilaahay ku roon, boqolkiiba weliba ay u ogolaataa kan ganacsatada Soomaalida ah 50% waa inuu automatically hataa loo sameeyo M-Pesa lagu diro oo bangiga Soomaaliya toos ugu xiri karto. Waa in la helaa. Waa inay noo soo gudbisaa dadka Soomaaliyeed ee shaqaalaha ah waddanka Kenya gudaheedii, ganacsatada ku ah, tuulo ha joogo, caasimad ha joogo, gobol ha joogo, waa inay soo register garaystaan, liiska ay noo soo dirtaa. Kenya wax kaloo ku kala badbaadi karno haba yaraatee oo qaadkan ku oggolaan karno suntan ay noo soo dhoofinayso, lacagtaas ayadaa waxaan rabnaa kii jaadka cunay oo annaka naga soo jeedo oo hadduu Ilaahay ku roon yahay beerka laga qabsado, kan jaadka laga soo qala u baahan, kana xanuunsan.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hooyada iyadoo yani muxuu ahaa jaad u ordayso, baabuur dardaray, ilmaha yar yar oo waalidiintooda la dilay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii dhibaato ah jaadkaas geysto caymiskiis waa inay noo noqotaa lacagtaas ayada oo ganacsatada Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin laga qaado waa inay dhacdaa. Kow, maxaabiis fara badan oo dadkan damiirlaa, dadkan Soomaaliyeed oo ku nool North Eastern oo sujuuda Soomaaliya sujuudan oo aan damiir lahayn oo shan shan, toban toban loo aaso, wixii hadda ka dambeeya inaysan dhici karin qof Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maala yacni sabab la'aan loo dilo inaysan dhici karin. Doorasho kasta soo dhawaato Soomaalida waa la laayaa, toban tobantii laisugu xiro ayaa god loo qodaa. Dad baa ilaa hadda la la'yahay, meel ay ku dambeeyeen lama hayo, nolol iyo geeri. Ayagana way og yihiin dadkan oo anaka nala dhashay oo North Eastern degan, way og yihiin, way la socdaan, laakiin way qarsanayaan. Macnaha ma ogol inay sheegaan oo ay hadduu Ilaahay ku roon yahay dhibkooda inay sheegtaan ma rabaan. Waa dad Ilaahay damiirta ka qaaday, waa dad duloobay, waa dad aan bini aadam aanan ahayn. Dhibkii ku dhac ma sheegtaan. Boqolaal ayagoo ah way maqan yihiin, lama hayo, meel ay ku dambeeyeen lama ogo. Marka dadkaas ayaga ah waxaa muhiim ah Ninbaa fariin iisoo diray, fariintiisina ma soo bixin. Bahasha sidii loo qaado dadka qaarkii ma yaqaanaan. Facebook buu linkis ka soo qaaday. Wadani Somnet News fariintan gudbi buu leeyahay, wixiina si linkiska si xun buu usoo qaaday. Bal meeshan aan ku shubo iyo
Oo ku sugnaa guriga ay talada ka go'do ayaa waxaa alaab jiif iyo kuwo kale ay qaadeen ilaalada iyo xubno muhiim ah oo ka agdhowaa Madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne, waxaan ogahay inaadan adigu waxba ka ogeyn xoolahaas, muxuu ahaayeyto xeerarkooda inaadan waxba ka ogeyn, qaadistooda waxba ka ogeyn, laakiin madaxtooye oo dhan waa laga ogyahay.
Wax yar kadib doorashadii Madaxweyne Farmaajo, 23 maalin oo uu ku sugnaa guriga ay talada ka go'do ayaa waxaa alaab jiif iyo kuwo kale ay qaadeen ilaalada iyo xubno muhiim ah oo ka agdhowaa Madaxweyne Farmaajo, inkastoo madaxweynuhu uusan ka warqabin alaabtan.
Mudane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaadan ogeyn lacagtaas ayaan indiqaadsanahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo carruur korsata. Nimankaasina waxay igu hendedeen xoolahaygii oo madaxtooye yaalla ayaa waxaa leeyidhi la imow xildhibaan. Anigu xildhibaan melihi, xoolahaygiyaan rabaa. Biliis, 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 xaqaasaa iga maqan.
3dii Maarso 2017 xilli galab ah ayaa Carwa Al Aamin oo ku beegan guriga Ummadda laga qaaday alaabtan, sida ay sheegayso Faadumo Maxamuud Maxamed oo ka mid ah milkiilayaasha Carwa Al Aamin.
Infooskaygiyaan wataa, xoolo badan melihi, boqolaal milyan ku sheegan mayo dowladda. Isii xaqaygaan yar oon leeyahay oo sakuuradka sariiraha loo dhigay ah. Wuu isoo caayay, wuu isoo hantaatureeyey, waana isaga soo tegey. Waxaan rabaa xoolahaas, biliis, biliis, hadday ku soo gaaro codkaygu, inaad xoolahaas si dhaqsi badan inaad ii siiso iiga.
Maamada aad bay u mahadsan tahay, waana runteed waaye, waxeediina way leedahay insha Allahu tacaala, waana la siinayaa. Kiliibkeediina waa jaraynaa si toos ah insha Allahu tacaala, madaxtooyada waa loogu diri. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaq dadeed ma qabaayo insha Allahu tacaala, wuuna dhiiba, laakiin looma sheegin. Maamada ayadan way lasoo daaday. Dowladda 4 sane meesha joogtay, haddii dhibkan uu dhacay bishii February baa la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, bishii Mars. Haddii marka hal sano oo kaleba iska daa, sanadkii labaad inay soo cabato way fiicnaan leeda wixii ay soo sheegato, laakiin wixii hadda yani xoogaha waxaad moodaa inay lasoo daahday, inay lasoo daahday insha Allahu taala. Haddana waa la siinayaa. Cadadkii lacagtiina maysan sheegin, hadday sheegi lahayd wax walba yani okay ahaan lahayd, laakiin cid walba caawa meeshan ku jirto maamadan taqaano ka gurmud qaran ahaan teleefonkii hala soo siiyo, ha ila soo hadasho insha Allahu tacaala. Macno malahan, lacagteedana waa la siinayaa, wayna leedahay rasiidkii hadday hayso insha Allahu tacaala. Wixiina wax dowladda Soomaaliya loo qaaday ay tahay, dowladda way dhiibaysaa, dowladda way dhiibaysaa. Maamada ayadana wayba og tahayoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inaysan ka suurtobaynin xoolo qof dadweyne inuu dadweynaha wax tara mooye, madaxweynaha waxooda ma qaato, xashaa lilah. Marka hooy macan, adna waad mahadsan tahay, fariintaada madaxweynaha way gaaraysaa, lacagtaadii cadadkeeda wax walbo sheego, waana lagu siin doonaa insha Allahu taala. Rasiidyadiina ha lagaa helo. Kuwii dembigaas kaa galayna waan ka xunnahay, waana kaaga tacsiyeynaynaa. Dee ummadda isku mid ma ahan, raalli ahaaw. Dowladdaas sidii waagii hore aad u jeclaad u jeclaaw, lacagtaadii hadday doonto ha maqnaato, laakiin dowladdaadi weliga Allah ayaa lagugu dirna. Ha nicin dowladdaadii, dowladdaadii ha nicin, madaxweynahaagii ha nicin, hadduu Ilaahay ku ray madaxdaadii ha nicin, calankaagii ha nicin, kulli jeclow. Lacagna waa la heli insha Allahu tacaala, macno malaha, lacag waa la iska heli insha Allahu tacaala. Marka madaxweyne Maxamed Farmaajo insha Allahu tacaala warqadda kaliibkaaga waa jaraynaa insha Allah, meelihii loogu talagalay baan u diraynaa oo si deg deg si codsigaaga loo arko. Anaa kuu ballan qaaday insha Allahu tacaala in dowladda ay gaarto fariintaadii insha Allahu tacaala, way gaaraysaa. Inkastoo teleefonkaagan meesha aanu ku qorneen, laakiin carruurdaada Sayidka waa la yaqaan, Hotel Sayid agtiisii waaye, Hotel Sayid hoostiisii waa carruurda. Aniga hataa waan arkay oo dee Hotel Sayid dhowr jeer aan ka qadeeyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay waa lagu siinaa, laakiin waad lasoo daahday, waad lasoo daahday, waad lasoo daahday hooyoy. Hal sano kadib inaad sheegtidaa lagaa rabay, 2 sano kadib inaad sheegtidaa lagaa rabay, hadda 4 sano markii ay dhammaatay ka bacdi ayaad soo hadashay. Haddii beri dhaweed derbidina looga hooban lahaa, maxaad samayn lahayd oo meesha lagu kala tegi lahaa, oo cadowgii oo Imaaraad soo ijaartay iyo Kenya intayna soo weeraraan derbida in loogu soo boodi lahaa ka waran, oo qarankii lasoo weerari lahaa, dhibaatay ahaan lahayd. Laakiin haddana waqti fiican baad soo hadashay, waad mahadsanta insha Allah, waxaaga waa lagu siinayaa. Marka dhammaan insha Allah shacabka Soomaliya waxaan leeyahay, kuwa yacni qarandiidka ah waxaa noocaan bay hayeysiyaan, annagaa og waxayna hayeysiin doonaan. Oo hadduu Ilaahay kuu roaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed $10 laguma laha caawo, $10 looguma lahan. Oo hadduu Ilaahay $10 cid kule maanta ku sheegan kartaa way inaatay ma jirto. Madaxweynaha dhulna ma boobin, hanti qaranna ma boobin, guryana ma dhisinin. Gurigii asaga ku dhashay ilaa hadeertan jingadlaan waa beri buu ku yaala, waad aragtay idinkaba, waad aragteen, igama indhayareedina, waad ogtihiin. Gurigii asaga ku dhashay ilaa hadda jingad lama saarin. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ramadaan kariimaan idin leenahay, aad baad umahadsantihiin insha Allahu tacaala. Soomaali Soomaali baa leh insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.